Tasfiyat lqalb, qalbiga oo la saafi garayo, waa in lagu xaqiiqoobo almuraaqabatu walmushaahada, muraaqaba iyo mushaahada in lagu xaqiiqoobo wey. Ayib, ishtiqaaqa tasawufka, tasawufkan magaca tasawuf laha intee laga soo ishtiqaaqay, intee laga soo dhambalay? Qaarkood waxay yidhaahdeen tasawufka magaca tasawuf la yidhaahdo waxaa laga keenay min asuuf baa laga keenay, suuf, lianna asuufiya maca Allahi tacaala kasuufati almatruuxa liistislaamihi lilahi caza wajal. Magaca tasawuf la yidhahda suuf baa laga keenay, liannahu suufiga wuxuu la mid yahay suuf la tuuray oo kale. Suuf waa wax jilicsan soo maa, suuf la tuuray oo kale weeye. Sida macnaha Ilaahay ugu hoggaansan yahay ayuu wuxuu kala mid yahay ka suufati almadruuxa, suuf la tuuray oo kale. Qaarkood waxay yidhaahdeen ma ahee, min asifa laga keenay, sifa laga keenay. Waxay yidhaahdeen id jumlatuhu itisaafun bilmaxaasin, tasawufka waxa weeye in maxaasin lagu sifoobo weye, wanaagyaal in lagu sifoobo weye, wa tarku alawsaaf almadmuuma, sifaadda xunxun oo laga tago weye tasawufka. Walidaa tasawufka waxay yidhahdeen waxaa laga keenay magaciisa min asifa laga keenay. Qaarkood waxay yidhaahdeen bal min asafaa, tasawufka waxaa laga keenay saafi ahaashaa laga keenay, id jumlatuhu waxaa laga keenay min asafaa, xataa qaala Abulfatxi Albusti, sheekha la yidhaha Abulfatxi Albusti, ilaa uu ka yidhaahdo: tanaazaca annaasu fi suufiyi waاkhtalafuu wadanahu albacdu mushtaqan min asuufi, walastu amnaxu hada alisma gayra fatan safaa fasuufiya xataa sumiya suufi. Wuxuu yidhi magacan tasawuf la yidhaahdo ishtiqaaqiisaa laisku qabsaday, waa laisku khilaafay. Wadanahu albacdu mushtaqun min asuufi, qaar waxay moodeen magacaan in suuf laga keenay, laakiin walastu amnaxu hada alisma gayra fatan, anuu magacaan cid kale siin maayo, waxaan siinayaa qof saafi noqday, hayra fatan safaa, qof saafi noqday, fa suufiya, la saafi yeelay, xataa sumiya suufi, ilaa suufi lagu magacaabo. Macnaha wuxuu qabaa asaga min asafaa in laga keenay, saafi ahaashu. Marxaban. Qaarkood waxay yidhahdeen maaha, waxaa laga keenay min asufa baa laga keenay, nimankii ahlu sufada la ohan jiray, nimankaas ayuu magacaa ka soo baxay. Oo waxaa la leeyahay lianna saaxibahu taabicun liahliha fima ahbata Allahu lahum min alwasfi, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Magacaasi waxaa laga keenay sufa laga keenay, oo qofka magacaa qaata wuxuu taabic u yahay nimankii ahlu sufada ahaa ee asxaabtii nebiga ahaa ee zuhaadda ahaa ee sufada masjidka nebiga deganaa ee cilmiga nebiga ka baranayay ee jihaadka galayay, nimankaas ayaa magaca laga keenay. Nimanka ahlu sufada la ohan jiray, nimankaas ayuu magaca ka imaaday. Oo waxaa la leeyahay ahlu sufati hum alraciilu alawalu min rijaali tasawuf. Ahlu sufada waa jiilkii ugu horreeyay rijaalu tasawuf ka mid, rijaalu tasawuf weye. Ahlu sufadu waa jiilkii ugu horreeyay rijaalu tasawuf. Faqad kaanat xayaatuhum altacabudiya alkhalisa almathala alaclaa aladi istahdafahu rijaalu tasawuf fi alcusuur alislaamiya almutataabica. Rijaalu tasawuf ayagay ka soo qalin daarteen, sidaasaa la leeyahay. Marxaban. Qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga keenay min asafwa, safwa laga keenay, sida Imaam Alqushayri uu yidhi raxmat ullaahi calayhi. Oo waxa weeye dadkan ahlu tasawufka ah waa safwatullaahi min cibaadihi, addoommada Ilaahay kuwa uu doortay wey. Markaan ka hadlayna ahlu tasawuf, waxaan ka hadlaynaa ahlu tasawuf alkhaalisaan ka hadlaynaa, tasawufka mashhuurka ah ee la dhaahay ee laga beenta sheegay ma ka hadlayno. Tasawufka waxa weeye dad badanoo adciyuu leeyahay, wakadalika kullu fannin, fanni kasta adciyuu leeyahay. Waxaa jira dad fuqaha ah oo ismi fuqahaa sheegto, walaysuu bifuqahaa, fuqahaana aan ahayn. Waxaa jira dad muxadisiin inay yihiin sheegto oo cilmulxadiis sheeganayo, walaysuu biahli lxadiis, ya oo axaadiis mawduuca dejinayo oo wadaacin ah oo axaadiista nebiga lagu been abuuranayo nebiga ku dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika ahlu tasawuf, ahlu tasawufkan wuxuu leeyahay dad adciya oo sheegata ah oo magaciisii dhaamaya ayuu leeyahay.
Walidaa baytu tasawufi yashtacil, guriga tasawufka wuu holcayaa, min albaatin, guduhu ka holcayaa. Khaarijka dadka acdaada ku ah tasawufka ayaa waxa weeye gantaallo kusoo tuuraya. Kuwa baatinka oo tasawufka ku jira oo tasawufka sheeganaya adciyadiisaana baatinka dabka uga shidayaan. Markaasaa ayagaa isu baaqbaaqayo, waxay odhanayaan: "War arka tasawufka, waa kaasi arka." Kuwaasay tusinayaan, moogtahay. Dadka kale caamada ah waxaa la tusayaa kuwa adciyaa tasawufka ah ayaa la tusinaya. Waxaa leeyahay: "Hada huwa tasawuf, tasawufka kan weeye." Markaasuu tasawufka wuxuu ku soo baxay wax kharaab ah oo khuraafuhu ku soo baxay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa tasawufka khaaliska ah alladii huwa cala alkitaabi wasunna, kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga ku dhisan. طريقتنا هذه مبنية على الكتاب والسنة وفقه العلماء، وما خالف الكتاب والسنة وآثار الصحابة وفقه العلماء فليس بطريقتنا. Waxaa sidaa yidhi Sayidi Cabdulqaadir Aljiilaani, qadasa Allahu sirahu wanawara Allahu dariixa. Dariiqadeennan tan ah waxaa lagu dhisay, buu yidhi, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigaa lagu dhisay. Wamaa khalafa alkitaaba, kitaabka Ilaahay wixii khilaafay sunnaha nebiga, wasunnata wa aathaara asaxaabati, aharka saxaabada khilaafo, wa fiqha alculamaa, culimmada fiqhigooda khilaafo, falaysa biariiqatina, annaga dariiqaynoo maaha, buu yidhi. Marka qofkii sheegta tasawuf sheegta ee shareecada aan ku dhaqmina, shareecada ka taga, naquulu lahu: lasta min ahli tasawuf, adigu ahlu tasawuf ma ihid. Laakiin dhihi mayno atasawufu khuraafa, tasawufku waa khuraafa, maadaama ninkan buu tasawuf ahlu tasawuf yahay, tasawuf wax jira maaha, ma dhahayno oo isaga tasawufka ku miisaami mayno. Tasawufka waa khaalis, waa rugni arkaanta diinta ka mid ah, maqaamu lmuraaqaba walmushaahadu ku dhisan yahay. Waa annagii hadda ka hadalnay, rugni arkaan diin ka mid ah wey. Qofkii tasawuf ka taga diintiisu naaqis bay noqonaysaa. Laakiin qofka tasawuf sheegtay ama aan tasawufka dariiqiisii marin, isaga waxaan leenahay: lasta min ahli tasawuf, tasawufka waad ka been sheegaysaa, suufi ma ihid baan dhahaynaa. In sha Allah waxaan ka hadli doonaa raggii ka hadlaya, rijaashii waaweyneed ahlucilmiga ah, tasawufka waxay ka yidhaahdeen baan dhawaan ka hadlaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marxaban. Qaarkood waxay yidhaahdeen magacan tasawuf la yidhaahdo, isimkaan ka hadlaynaya, madmuunka ka hadli mayna. Isimka waxa uu dimniya waan ka soo hadalnay, waxaan ka hadlaynaa magaca. Magaca waxay yidhahdeen waxaa laga keenay min asafi baa laga keenay, oo waxaa la yidhi: fakaannahum fi safi alawali biquluubihim min xaysu xuduurihim maca Allahi tacaala wa tasaabuqihim fi saa'iri aacaat. Magacani waxaa laga keenay min asaf baa laga keenay, waa safkii caadiga ah oo suufiyada waxaa la leeyahay fi safi alawal, safka hore. Markii addoommada Ilaahay la safo, ayagu safka hore ay ku jiraan, xagga quluubtooda safka hore ay ku jiraan ayagu, oo waxa weeye qalbigooda wuxuu yahay qalbi maca Allahi xaadir ah, quluubuhum maca Allah, quluubtooda waa maca Allah. Marxaban. Marka isku soo dardaro, waxaan ayidaynaa annaga tasawufka inuu ka imaaday min asafaa, magaca tasawuf la yihahda in laga keenay min asafaa, oo waxay leeyihiin suufiga waxaa la yihahdaa man safaa can ilkadar wamtala'a min alcibar wanqadaca ila Allahi min albashar wastawaa cindahu aldahabu walmadar. Suufiga waxaa la yidhaahdaa qof maaragtay wasakhoo dhan ka saafi noqday oo qalbigiisa uu saafi yahay oo muraaqabada Ilaahay ay ka buuxdo oo qalbigiisa cibar ay ka buuxsantay oo makhluuq oo dhan ka go'ay oo Ilaahay u go'ay subxaanahu wa tacaala. Wastawaa cindahu aldahabu walmadar, dahab iyo dhoobana agtiisu ay isku mid tahay, oo macnaha adduunya aan agtiisu aysan qiimo ka lahayn, oo macnaha waxa weeyaan sifadaa waxay uga dayanayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin nabigeenna in dahabka iyo dhoobada agtiisu ay isku mid ahayd. Ya waraawadathu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi faaraaha ayama shamami, ya waakada zuhdahu fiiha daruuratuhu ina daruurata laa tacdu cala cisami. Buurihii baa nabiga waxay leeyihiin dahab aan ku noqono. Nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo soo bandhigay, wuxuu yihi: curidat lii badxau Makkata dahaba, Maka banaankeeda dahab ahaa la ii soo bandhigay, markaasaan diiday buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi buu yidhi: laa yaa rab, ajuucu yowman wa ashbacu yowma, Maalinna waan gaajoonayaa, maalinna waan dhargayaa. Haddii aan gaajoodo waan sabrayaa, haddii aan dhargana alxamdulilah, Ilah waan kugu shukrinayaa buu yidhi. Nabigeena adduunya wuu iska diiday calayhi salaatu wasalaam, sayidu zuhaad buu ahaa. Cumar ibn Khadaab baa nabiga u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu arkay nebiga oo gogol ku jiifa oo dhinaciisa ay saamaysay. Wuu iska ooyey Cumar. Wuxuu yidhi: "Maa yubkiika yaa Cumar? Cumarow, maxaad la oonaysaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Dakartu Kisra wa Qaysara, waxaan xasuustay Kisra iyo Qaysar oo laba cadow oo Ilaahay ah, waxay ku jiifaan oo xariir ah ayaan xasuustay. Adiga oo Rasuulullaahi Maxamed ah oo addoonnada Ilaahay abuuray u khayr badan, calaa hada alxasiir, gogoshaa dhinacaaga qabatay ayaad ku jiiftaa," buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Afii shakin anta yaa Cumar? Afii shakin anta yaa Cumar? Cumarow, ma shakisan tahay?" buu yidhi. Ma shaki baad qabtaa? Amaa tardaa an takuuna lahum addunyaa walana alaakhira? Ma waadan raalli ku ahayn inay ayaguna adduunyo yeeshaan, annaguna aan aakhira yeelan? Inay ayagu adduunyo yeeshaan, annaguna aan aakhiro yeelan, ma waadan raalli ku ahayn? Markaasuu yidhi: "Balaa yaa Rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, raalli baan ku ahay," buu yidhi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada wuxuu ka doortay, aakhiru ka doortay. Man axaba dunyaahu adara biaakhiratih, waman axaba aakhiratahu adara bidunyaah, faathiru maa yabqa calaa maa yafnaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii adduunyadiisa jeclaado, aakhiradiisu dhibaateeya. Qofkii aakhiradiisa jeclaadana, adduunyadiisu dhibaateeya, wax yeelaya. Faathiru maa yabqa calaa maa yafnaa, waxa baaqi noqonaya adduunya oo aakhira ah doorta buu yidhi. Waxa oo maaragtay tegaya adduunyada ka doorta, aakhirada adduunyada ka doorta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu isku suureeyey: waxaan ahay buu yidhi adduunya dhexdeeda qof raakib ahoo musaafir aan ahay buu yidhi, istadalla taxta shajara, inta qoraxda kusoo kululaatay geed hoostiisa ku harsaday oo hergalay. Uma raax, goortii galabtii la gaaro qoraxda qawadayna ka carraaway. Sidaas ayaan ahay buu yidhi. Ibnu Cumar markuu la dardaarmaya nabigu wuxuu yidhi: "Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa," war waagi hadduu kuu barya galab ha sugin. "Wa idaa amsayta falaa tantadir isabax," haddii galabta aad gaartana waagi inuu kuu barya ha sugin, oo ka hor in lagu dafayo, malakmad ku dafayo, qalbiga gasho oo dhimasho u diyaar garow. "Waidaa amsayta falaa tantadir isabax," buu yidhi. "Wa kullu aatin qariibu, walaakin almowtu min kulli daaka aqrabu." Wax kastoo imaanaya way dhow yihiin, walaakin dhimasho unbaa ka sii dhow, dhimashaa ka sii dhow. Waxaadna ogaanaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maciishada Ilaahay baa noo qeybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Wixii aan ku noolaan lahayn oo maciisha Ilaahay baa noo qaybiyey. Qof baa loo badiyey, qof waa loo yareeyey, qof waa loo dhexdhexaad baa looga dhigay. Ilahay addoommadiisa masaalixdooda isagaa yaqaano. Qof walba sida maslaxadiisa ay ku jirtaa Ilahay u yeelay subxaanahu wa tacaala. Kam caalimin yaskunu baytan bilkira wajaahilin lahu qusuurun wa qura, lama qara'na qowlahu subxaanahu naxnu qasamna baynahum zaala almira. Caalim badanaa buu yidhi yaskunu baytan bilkira, kira waa carabi mowti, guriguu degan yahay, kiruu ku degan yahay, waa caalim. Wajaahilin lahu qusuurun wa qura, nin jaahil ah oo diinta waxba ka aqoonna intaasoo qusuuruu degan yahay. Wuxuu yidhi: lamaa qara'naa qowlahu subxaanahu naxnu qasamnaa baynahum zaala almira, markii qowlka Ilaahay ee ah naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum markaan akhrinay, dee shakiga o dhan waa inaga zuulay. Waxaan ogaanay waxaan qismo Ilaahay inay tahay, ya qismo Ilaahay inay tahay ayaan ogaanay buu yidhi. Ya marka waxa weeye maciishadan Ilaahay baa qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Dadku baledkaasay u safrayaan, baled kaley u safrayaan, baled kaley u safrayaan, intaa waxay raadinayaan maciishay raadinayaan. Ogow, wixii Ilaahay kugu talagalay waxaan ahayn heli maysid. Yaa daaliba risqi fi dunya biquwatihi taduuru min baladin fiiha ila baladi, atcabta nafsaka fima lasta tudrikuhu wadaca cumruka fi hamin wa fi nakadi. Yaa daaliba risqi fi dunya biquwatihi, war midka risqiga dalbayo oo quwo iyo xiiladba ku raadinayo, taduuru min baladin fiiha ilaa baladi, baledkaanaad ka guuraysaa, baled kalaad u guuraysaa, intaa risqi baad goobaysaa. Atcabta nafsaka fiima lasta tudrikuhu, waxaadan gaaraynin Baad nafsadaada aad ku daalisay. Wadaca cumruka fii hamin wa fii nakadi, cumrigaagana daal baa maarata ku dayacday iyo tacab. Low dirta bayna asamaa'i waalardi mujtahidan fii sharbati maa'in hayra risqi lam tajidi. Haddii samada iyo ardada dhexdooda inta baalal Ilaahay ku siiya aad duusho, adigoo kabasho biyaha raadinayo oo wixii Ilaahay kuu qoray aan ahayn, lam tajidi, ma helaysid. Aqsir canaaka fa ina arisqa munqasimun ya'tii ilayka walow fii jabhati alasadi. Wardaalka iyo dhibaatada iska yaray, risqigaaga waa kuu imaanayaa, wixii Ilaahay kuu qoray waa kuu imaanayaan, walow fii jabhati alasad, libaax wejigiisa ba ha saarnaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad kasta, kullu maa yadibu cala ardi fahuwa daaba. Wax kasta ardada ku dul socda daabad baa la yidhahdaa. Daabad kasta Ilaahay baa risqigeeda kafaalo qaaday. Nin baa wuxuu yidhi: aayaddaanaan ka wardoonayaa, meel baan gelayaa buu, risqina ma raadinayo, waxaan arkayaa buu inuu Ilaahay irsaaqayo in kale, risqiga inuu isoo raadsanayo, ii imaanayo iyo in kale aan ka wardoonayaa buu yidhi. Meel buu god buu galay, buur buu maaragtay inta tagay buu meel god ah kasii galay. Niman musaafir ah baa roob ku yimid. Alxamdulillah, meeshii bay kusoo leexdeen, godkii bay galeen oo israa'iil roobka kaga onkarta. Godka hadday galeen, ninkanay u yimaadeen godka ku dhex jiro. Indhuhu isku qabsaday, afkana waa isku qabsaday. Waxaa la yidhi: war nin miskiin ah oo baahi dilootay baa meeshaan ku jira, aan wax siino. Raashin baa lasoo qaaday, in afka loo geliyaa la damca, afkii isku dhegsaday, afkiiba xoog inta loo kala furay baa raashinkii lagu shubay. Markaasuu ninkii qosloo yaabay, wuxuu yidhi: war anigu nin maaragtay saasaan ahaye, waa xaqiiq baan yaan gaaray buu yidhi. Marka.